Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinkiisa hogaamiyaha wafdigan ka socda urur goboleedka IGAD, ahna safiirka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey.
Waxaan halkan inaan madaxweynaha soo salaamna ogana warrana missionkii halkan aan ku imid. Ugu horreyntii, runtii waxaan mahad u celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo khaas ahaan wasiirka oo si runtii isku taxluujiyey si engagementiga uu ula sameyn lahay IGAD u mari dhasho. Dee horaanna ururka wuxuu aada iyo aada ugu hoolanaa inuu wax ka tara shacabka ku nool Somaliland. Idinkoo ogsoon inaan iskuulka Sheekh aan maaragtay in muddaba aan funding iyo resource u sameynaynin, iskuulkaasoo runtii anfacay regionka oo idil. Shalayna aan booqasho ugu tagnay, soo aragnay facilitieska iskuulka, isla markaasna aan soo marnay Berbera, caasimadana aan in muddo hadda aan joogno. Marka runtii waan ku faraxsannahay wixii aan la kulannay.
Kulankan ayaa ka mid a kulamo gaargaar ah oo maalmihii ugu dambeeyeyba saraakiishan ka socota urur goboleedka IGAD ay la qaadanayeen madaxda ugu sarsaraysa Somaliland.